Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xireeyey shirkii culimmada Soomaaliyeed oo maalmahan ka soconayay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shirka ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho. Shirka ayaa culimmada waxa ay uga hadleen arrimo kala duwan, iyagoo soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Warmurtiyeedka shirka waxaa soo jeediyey Sheekh Cabdiqani Qorane.
Bayaanka ka soo baxay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxa ay si weyn ugu faraxsan tahay in si habsami leh uu ugu qabsoomay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ee ku saabsanaa kaalinta culimmada ee adkeynta amniga iyo dib u heshiisiinta dalka, dowru lculamaa fii masiirati alamni walmusaalaxati fi Somaal. Shirweynahan waa kii labaad ee noociisa ah ee lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 21-ka ilaa iyo 23-ka bisha Abriil 2019. Wasaaraddu waxa ay bogaadinaysaa kasoo qaybgalka dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobollada dalka iyo dibaddiisa si ay kaalintooda uga qaataan adkeynta ammaanka iyo dib u heshiisiinta dalka. Wasaaraddu waxaa kale ay ummadda u mahadcelinaysaa xarunta ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata ee hoos yimaada xafiiska ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Shirweynahan ka socday muddada 3da maalmood ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay qodobadan hoosta ku qoran oo abaaqa ay culimmadu usoo jeedinayaan ummadda Soomaaliyeed. 1, waxaa la isku raacay in shirweynaha culimmada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xiritaanka shirka ka jeediyey hadallo kala duwan ayaa waxa uu sheegay in culimmada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo isku duuban inta aysan bilaabin wacyigelinta dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in dadka Soomaaliyeed aan ognahay kulligood inay yihiin dad muslima, sunni ah. Haddaba waxaa muhiim ah inaan isweydiinno xaggee bay joogaan gaalada ay shabaabku yidhaahdaan waa la dagaalamaynaa. Haddii aan qirnay kulligeen hormuudkii ummadda Soomaaliyeed oo culummada ah ay halkan ka sheegeen in ummadda Soomaaliyeed 100% ay yihiin dad muslimiin ah, sunni ah, haysta madhabka shaaficiyadda, waa ayo gaalada dalkeenna joogta oo lala dagaalamayo? Waxaan aada ugu faraxsanahay in culimmadii ay maantay ka sheegtay ummadda Soomaaliyeed hortood. Waxaa kaloo rabaa inaan qiro in dastuurka ummadda Soomaaliyeed uu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Waa maxay dastuurka cusub ama dowladnimada kale oo la raadinayo? Waxaa kaloon ognahay in ummadda Soomaaliyeed taariikhda diinta Islaamka ay meel fog kaga jirto, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed ama waa dal aan diinta xoog loogu yeeray. Markii la barbar dhiga Carabta oo dhiig lagu daadiyey, waa dad Soomaaliyeed oo diinta ku soo galay rabitaan. Waa dad Soomaaliyeed oo ka turjuma in Islaamku uu yahay nabad. Waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan in albaabka salaanta Islaamku ay tahay raxmad iyo duco iyo nabad. Waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan diintooda, oo fahamsan in jannada aakhirana magaceedu uu yahay gurigii nabadda.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.